Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku duubayaa maanta maase la yidhahdo Halgan Aabe. Halgan Aabe waxay ku saabsan tahay dadaalka, kartida iyo halganka uu aabbuhu ku koriyo ubadkiisa. Sugaanta Soomaalidu badanaa waxay xoogga saartaa markay waalidka la joogo, waxay xoogga saartaa dhanka hooyada. Waynu ogna hooyadu dhowr jeer bay ka xaq mudan tahay aabbaha. Haddana iyadoo ay sidaas tahay, aabbuhuna kaalin aan la dafiri karin oo lagama marmaan ayuu ku leeyahay nolosheenna. Marka ay hadaadani dhimashada huleeshee qabri lagu hubsadabay, hibamaalku aabbow baroordiiqda heeliyo hawraar ka tiriyaan. Inta aanse hogagiyo xabaalaha huluushaa halhalee laguu gelin, hobollada waxqaadiyo hal abuurku aabbow badi uma hawoodaan, bal inay halmaasiyo wuxun kuu hibeeyaan. Hagarashada haddii ay inta gabay habaysiyo hidaraaca buwaanadu hibadooda khaaskaa kugu hiilin waayeen, kolle howlkarnimada iyo halgankaaga goonka tixa lagu halbeegiyo halay koobi maysee, bisna hibashadaydiyo hindisahaanay sidhi wax kastaba u heestee, bal markaan ishawlo aabbaha haldoorkiyo hanaqaadka kaa dhigay halmaceedyo maqashii. Hal adayga aabbow, adigoon hamuun tiran ayaad hiimsa hiimsaha aruuryada horeetiyo hiir noo jarmaadoo hubantiyo xalaalow dhidid kaaga hooraan heerkaas ku gaarno. Weligeen libhiigsiga hallayaanna qayrkeen kama aanan hooseyn. Hubbigaad lahayd iyo hawadaada gaarkaa inta aad hilmaantaa taayada hirgelisee, hagarlaawihii aan habrashada aqoonow, sidaad noo hormaris, sidaad noo hagaysiyo sidaad noo horumarisaan hadalkoobayaa jirin. Maalintaad hungowdee waxba aadan soo helin, isu soo hilowgiyo qosolkiiyo habsiintiyo gacan haadiskaaga hanti noo ahaayoon hodo aanu aragnay, hayin iyo madaalaan cidna nagu hallaynow, la'aantaa hagaasiyo habsan baanu noqon layn. Dhabta hooyadood iyo intay hoyga joogaan ubadkaan hujuumiyo hagardaamadaynoo haydaaro geystee, adigoy haraadiyo lulo badan ku hayso, hurdo iyo nasniin raba, markii aan ku hawlnayn wuxuun aan hallayneed hinqashada carootana, aabbow halhaysiyo erey hoga tusaalo wax hagaajo mooye, weligaa habaariyo erey hiifa nama oran. Intii aadan hoolmine hilbihiiyo jirkaagani xaragada ishaysteen, heemaalka quruxiyo hanaan baa lahaydoo haybadaadii beri iyo aabba halaalacdaadii waayaha hareeyo horu socoshadeennaad halis aad u mudato, howlaheenna dunidaad wadahalaqu jiirto, haarihii ku gaara haraagoodii muuqdaa. Adigoy huqayo ciil uurkaaga holac iyo hiirtaanya jiifto hugan uu ka baxayaad inta aad hulaaqdiyo hanfigaaga qarisaad, hadba fiis cawayskii sheekooyin hurin oo ka hadlaaya noloshiyo hirwe iyo cayaaraba nala hoorinayso. Markii aanu hoyonee idilkeed hurdoonaad adigiyo habeen madow isu soo horayseen, subaxdana halkiiban adigoon hal saacladin ka hadaafinayso hadafkeenna awgiis, haleec iyo kulaylaha marbar baadan hooskiiyo harkii aadan gelin jirin. Inkastoo himiladiyo riyadiiyo hankaygii weli hiish ka dhiman yaho, hamigaygii dheeraa duruufuhu hor joogaan, isna haqabtirkaaga iyo aabba hagarbaxaagan halgan ugu jiraayo hadda aan ku foognahay, kolle waynu huranno dunidan hayaankaa cidna kuma haraysee, abaalkaaga hodankaa anigoon hufnaan gudin, haddaad iga horraysood u hadaafta aakhiro, kalahaad adduunyo walwal ii horseediyo halaagayga weeye. Halyaygay idhaayow, anigoon hagaagsami weli aan wax kuu hurin, wadku kuma haleelee, cimriga hasii jiro.